War deg deg ah, saaxiibayaal. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa caawa lagu weeraray oo lagu dhex garaacay bartamaha magaalada Baydhaba. Madaxtooyadii uu ku sugnaa ayaa ninkan gudaha loogu galay, weliba ciidamo aan heebtooda la garanayn oo wejiyada soo xirtay oo laleeyahay waxay ka tirsan yihiin ciidankii Lafta Gareen ayaa ninkan hal mar uun ugu dhacay qolkii uu kaga sugnaa madaxtooyada. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay culus tahay, islamarkaasina sida ay ku galeen xitaa aan la garanayn. Qaraxyo ayaa jira iyo sidoo kale weeraro toosa. Aadan Madoobena waxa uu wacad ku maray in uu soo afjarayo ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan magaalada Baydhaba. Qorshe xasaasi ah oo uu dejiyey ayaa halkan idinkula wadaagaynaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa dagaal qaraar oo aada u culus iyo sidoo kale jugta madaaficda oo hadda laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo Aadan Madoobena la tilmaamayo wax uu sameeyey inuu garan leeyahay kadib markii rag laga shakiyey heebtoodana aan la garanayn madaxtooyadii Koonfur Galbeed ay dalaq yidhaahdeen. Soo dhawow, wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kale idinla wadaagaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo caawa ku hooyanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho dibna ugu laabtay Baydhaba, ayaa caawa wajahaya xaalad adag. Waxaana la tilmaamayaa ciidamo weliba rag ku labisan dharka shacabka oo shibil ah inay halkaasi tageen, islamarkaasina ay ahaayeen kuwo hubaysan. Waxaana la tilmaamay in albaabka madaxtooyada ay ka gudbeen ayaga oo isku ekeysiiyey kuwa ka shaqeeya madaxtooyada gudaheeda. Raggan waxaa la tilmaamayaa, islamarkaasina la leeyahay waxay ka tirsan yihiin ciidanka Laftagareen, waana kuwo basaasin ama jaajuusin oo loogu talagalay in ay xog iyo sidoo kale warbixin ay ka keenaan madaxtooyada iyo halka uu kaga sugan yahay Aadan Madoobe iyo shaqada sida ay ku socoto. Indha indhayn iyo kormeer ayay halkaasi ku yimaadeen oo ay gudaha madaxtooyada u galeen. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aqoon durugsan aan u lahayn madaxtinimada iyo wax walba oo la xiriira, ayaa halkaasi lagu qalday, sida ay sheegayaan dadka xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhunduleela, si gaara dadka halkaasi kasoo jeeda. Taas ayaana keenaysa in rag hubaysan ay gudihii madaxtooyada ay u galaan ama ay dalaq ay yidhaahdaan, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay dhinaca kale habacsanaan dhanka ammaanka ah inay jirto oo madaxtooyada ammaankeeda aan la sugayn, islamarkaasina aada loo adkeynayn. Waxaana la sheegayaa ciidamo halkaasi joogay oo ilaalo ka hayay oo madaxtooyada markaasi waardiye markaasi ka hayay keliya in loo bedelay. Maxaad ula shaqayseen Lafta Gareen? Waa laga shakiyey dabcan. Aadan Madoobe marka waxa uu keensaday wiilal aan aqoon durugsan lahayn oo ciidanka muddo aan ku dhex jirin oo dhinaca kale wax garaada aan haysan, oo waxaa la tilmaamaya inuu dhigay albaabkii madaxtooyada. Taas ayaana keentay in ay ciidankan ay ku fashilmaan sugidda ammaanka, ciidamadan kalena halkaasi ay ka gudbaan oo ahaa kuwo hubaysan. Dhinaca kalena la leeyahay weli inkastoo heybtooda aan la garanayn, laakiin waxaa looga shakisan yahay in taliskii Lafta Gareen ay soo dirsadeen. Ciidankan madaxtooyada waardiyada ka hayay ee Aadan Madoobe halkaasi uu keenay, waxaa inagu maqaalo ah oo dadka ay nala wadaageen xilliga ee dadkan hubaysan madaxtooyada ay gelayeen in ayagu ay hurdayeen, islamarkaasina feejignaan dheeri ah aysan jirin, heeganna aysan ku jirin. Taas ayaana keentay baa laleeyahay in xaaladdu hal mar ay isbedesho, islamarkaasina laga war helo kuwan oo ku dhex jira madaxtooyadii. Inkastoo hadda aan la garanayn in gacanta lagu dhigay iyo in kale, wararka qaar waxay sheegayaan waa ay baxsadeen oo hadda meel ay kaga sugan yihiin ma jirto magaalada gudaheeda. Roondo iyo sidoo kale howlgallo ayayna sameynayaan ciidamada halkaasi ku sugan si loo soo qabtay, islamarkaasina gacanta markaasi loogu soo dhigo si loo horgeeyo cadaaladda, maadaama Aadan Madoobe ay sigeen, sidoo kalena ay ku dhawaadeen inay halkaasi ay ku toogtaan. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa hadda in ciidankii Lafta Gareen ay joogay banaanka magaalada Baydhabo ay wadaan diyaargarow xoogan iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey, sida aanu idinkula wadaagnay barnaamijkeenii hore. Waxaana ka go-an baa laleeyahay in ay soo weeraraan Baydhabo oo ay halkaasi qabsadaan, gacantana ay ku dhigaan, maadaama aysan ku qanacsanayn doorashadii uu kusoo baxay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Lafta Gareen ayayna halkaasi la doonayaan oo ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa.
Dhinaca kale, haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegey maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ku hoyanaya habeenkii ugu horrey, waxa uuna la fadhiisanayaa oo kulamo kala duwan hadda uu la qaadanaya, halkaasina uu kula leeyahay Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xogtu waxay sheegaysaa in Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Xamse ay iska xog wareysanayaan xaaladda Galmudug iyo sidii halkaasi looga qaban lahaa doorasho deg dega, maadaama bisha Julaay jadwalka loo asteeyay doorashada maamulkaasi ay ku soo aadeyso. Ra-iisul wasaare halkaas waxa uu u tegay baa laleeyahay dhamaystirka heshiisyo Mahad Salaad uu markaasi buddhig u ahaa oo ninkan Qoorqoora uu la galay, waxaana la tilmaamayaa in Xamse Cabdi Barre keliya halkaasi uu u tegay in qalinka uu kusoo duugo sidii heshiisyadaasi ay ku fuli lahaayeen, iyada oo xukuumad ay xarigga u qaban doonto. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. War deg dega oo hadda soo dhacay haddii ay idinla wadaago, shan qof ayaa ku dhaawacmay, laba ka mid ahna xaaladoodu aad ayay u liidataa kadib qarax gaas oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Bulor oo gobolka Mazandaran ee waqooyiga dalka Iiraan, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Qaraxan ayaa dhacay fiidnimadii Arbacada, waxaana si deg dega goobta u gaaray ciidamada gurmadka debdemiska iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka si ay uga jawaabaan xaaladan. Wararka hordhaca ah ayaana sheegaya in qaraxu uu ka dhashay gaas, inkastoo baaritaano dheeraada ay weli socdaan. Mojtaba Bandad Kermani oo ah madaxa shabakada caafimaadka iyo daaweynta ee degmada Damavand ayaa sheegay in dadka dhaawacmay ay soo gaareen gubashooyin iyo sidoo kale dhaawacyo culus, taasoo keentay in loo qaado xarumo caafimaad oo heer sare ah. Sida ayaa u aragtaa? Nala wada aragtida muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo beel mithilow oo aragtay oday dhaqameed ee mage, dadka ugaas eren, dadka boqor eren, dadka malaaq eren, dadka salaadiin eren, dadka beeldaajiye eren, nooc kasta usiyaaba wabar haleroy waliba waa iyo lanisheeni iyo xildhibaanadii korey hasaareen. Saasa dowladnimadii ka bilaawatay, iyadoo madaasatana siyaasiintii ka kastaba kii mathalaya isku deegaan iyo isku ummad iyo macnaha mase beelhaan kukoyan hatan yoona la kaaladaayo nosehoole la fududaay. Waqti badan laha mari, alxamdulilah, madameelo lahadeeri lahadeeri lahadeeri, geeka guulo la deeray. Geeka may kumad aha ani markan la aragtay liinguduba la era shacabkii Soomaaliyeed sidii dhaqanka dowladnimada haada jaray ani la tijaabiyey, ani shacabkii Soomaaliyeed mumathaliinto mase dadkiiyo raalli ku iyo hadoorda la er yaa la deeri. Taasna dadka hatana aydaayay daba surnaayay, dadka ka dhiirigeliyay siyaasiyiinta shileediyo walba ma qobada fan. Taasna hatana runtii sin gogolan hayteen. Ilaahay ya shukri leh, Ilaahay ka mahdiyaan. Geeka iyadoo doorasho qof iyo cod ah dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo nagati statekii koowaad oo ogolaaday, ansaxiyey, meelmariyey, ka guulaysadii xildhibaano iyo dowlad heer madaxweynaha tabaraasa xukuumad wila dhamanta baarlamaan iyo madaxweyne qof iyo cod laha ka dooradii ini geeka iyo deegaansha ku jarta oo Soomaalida geeka lankastaba leey. Ilaahay sidii Koonfur Galbeed amal unin salaamanii gudbiya arrintaasna geys iyo leeni geeka laga ducaysido geeka waa laka dayda wiya nagati. Taasna aragta Ilaahay shukriyaan runtii kaalintiisa kula hayteen iyo abaabulkii toleel maamoma isin sababan hayteen. Tan kale lamaad, akhyaarteena sharafta badan, salaadiinteena iyo odayaashii siyaasiyiinta iyo madaxda maaragtay heer dowlad goboleed, heer federaal arrinta ka fadhiin, geek ujeedadeensa la sheegayo qadadan iska koyne mayba ujeedadii dhan haytay, maadaama doorashadii kadib unan wada fadheena weli liinsuubina, yani mas-uuliinta la dooradii weli laninsuubina, aragtay caleemasaarkii linsuubina, madaxweynaha linsuubina, yani xukuumad liin bilaawna tallaabadii haddii 3 maalmood layla ku roog ani aan ku bilaawmay go'aansaday anoo la taladii gudoogay baarlamaanka na la taladii ani koo isan sin ku bilaabo horta is aragnan ani ishambalyayna, kadibna ballantii horey aan shacabka ku qaaday hortiinka ballan qaaday fulintiina la bilaabo, taas oo ah maadaama deegaankeena ogi yani khilaafaad ku dhiyeen doorashadii sidakadhaydi fadaasin linku deerne Kastoo yaan aragtay sidii una doorasho oo may fadaanay laniskooy hatana mas-uuliyiinta tartaman qofkii habax mas-uulkii horaan roogi heloy kokal nagada una fadaani suurgalo waaytay sakastaba ka dhiido. Haddana ma aragtay doorashadii la qobaday khilaafkii ku abuuray meena taagan yaa aragtay yani dadka ganacsanayn walaale oo xanaagsan banaanka noo jira kow wali ku bilaabaan dib heshiisiin maaragtay qodobadii aan hajeediya may kuma tahay qodobka koowaad kow dib heshiisiin hab doorashada dhiid dib heshiisiin intay ku bilaabno taas oo dhalaasa degenaansho siyaasadeed. Haddii dadka helisanhayn iskhilaafsan yihiin degenaansho siyaasadeed makooyas, laakiin madii la heliyey ya degenisiyaas kooyas, isla markaasna laka dara cadaaladna laka dara, isla markaas ummadda hatana lin abuur amni la hela. Intaas dhan madii la hela cadaalad la hela amni la hela laakiin helis la hela markaasa may kooy korte degenaansho siyaasadeed iyo dowlad wanaag markaasa lin gudu kor. Marka mise una meel ku bilaabo yaa aragtay dib u heshiisiintii bilaawshe ini dadka koow taleedon iska koyan isan haatan waan hormuud u nagatan. Waliba la hube odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta haddii si daacadeen wada shaqeeyaan, shacabweynaha la kaaladan, culmaagudiinka la kaaladan, bulshada dhammaantee la kaaladan, deegaankaas wal toosii kor. Marka walaalayaal idin iyada mahadsan odayaasheena sharafta badan. Waliba geeka arrintaana inka muhiimsan eta ini geeka talaadiya isla meel dhigna doorasho dib u heshiisiintii sidii liin wajah lahay. Xukuumaddii caawiya fadhii ma dhisan maynin rooge wasiiradii hore oo siixayaal ee nin roogaan oo hataba inta ku fadhiyay wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta hataba inta ku fadhiyay. Marka ani arrintaas sidii liin bilaaw lahay qorshadii una bilawnaa wali ka dadaala doonne ani la hadadegi aleemasaarkii iyo xukuumadda dhismadii la hadadegi taasna iyada ka dadaalay. Waayo dadka markii maandheed cusub la helo dowlad cusub dhisanta walaa isku bedela dadka. Qofka wasiir fadaayo waayo walaayar dharfaa hal arago, laakiin bulshada may aaminaase dowlad cusub inay dhisanta dhiig cusub anagadaas dadaalka bilaawe. Wasiirada cusub mayba bilaabo doonana wasiir kasta wasaaradiis waajibaadkii laha isu gududa ka dhaqaaqa shacabshay qanci ummata shaqay iyo markaas iyo arday niyad wanaag iyo soo kalsooni qab iyo bilaawe. Marka arrintaas daraadeed geeka may waa kulankan is hambalyeeyo kusoko ani arrintii hayti shalay dhayun kaambeen ku fadaaneen oo dhab hayti oo laantii ana liin lahayn dadan shar maarmaan walaale isla dhaladay yaa arrintan daraadee khilaafaadkii kooy daraadee yaa arday geeka kashalmoqon arrintaasa may fadaane ilaahay haddii ara ani una si dadaale xaqarlaange niyad eh ani una guda galnan qofkii siyaasiyiintii ku rumo siyaasad ani saameyn ka weeradaas dhinaca dowlad waa laygu baahan yihi dhaqankan waa laygu baahan yihi. Qof kasta siyaasi ah ini la wada hadalo una ka qanciyo korno mayba iska daydoon inuu la hadalna dalka waa isla leeyi taleeda waa isla leeyi taasna maaragtay ona kaalinta dhanax ku baxdoon isiina mayba siin ku fadaane ani arrinta hormuudka nagataan dadka caqli elitaan lanisheena ona dhaxdeen geeka ani indhiina yacni xukun fadhiye mase maaragtay khilaaf siyaasadeed daraadiis ani dhiig dadka ani gudeedan may fadaan ini horumar laka tallaabsado deegaanadan. Runtii dowladnimada waa laha bilaaw deegaanadan hata raadiya kuma wada dowladihii hata anu noo horreey wala tareen maka jisaaraan xaqiiqadii meelaha hata sharafta leh unu fadhiin dowladii noo horreeya suubi qofkii bilaaw ka hay walaha suubi kii lamaad walaha suubi dowlad walaha suubi unina may fadaan to taasba kusii bilaaran anika darniya fadaan maahin haan horaan la dhis ini la hadlaayo ma fadaan mase dadkii shalay isla jari ini shaltabaan ma fadaan. Runtii doorashooyinka lahamari dhan walaa dhadhii jari hurguf eh laakiin dad banaanka baxay oo dagaal diyaar garoobay ma jari jarna walaa idhadhi'i magaalada teelaylaka hadlii jari hadda taas mayba dheerta yani dad banaanka noo jaran aragay qoon daraadiis. Markaan inta eedaa muhiim ninka ata waliba noo gohna ilaahay idin shay ani saxgarlaan arrintaas an galan arrintaas hoob aragtay isan hormuudka nagtana may aaminsana ani maslahad dhabel ku deeri doono yaa aaminsana. Marka isan oo dhammaan ummatan Koonfur Galbeed dadkii dhaqan ahaan mathalaa isan atin duruufo yo dadkii kuwargabi atin dantiyo gordaa isan atin kalsoonidii oo ninka rogtano dad iyo hadoordan atin maybu aha unin maadaama dhani siyaasadda iyo maamulkii dowladnimada lahnin dooradii Isiina dhaqankii lahseen doorday mas-uul haytan, mas-uulatiin oon isin booska duubagnan sililaahi daacadnima liin shaqey. Qof kasta oo aragtay hataa dadka dhaqanka naftiyo xanaaga taabaday ogna bani aadam may buu ah qof kasta maaragtay bani aadam isku mid layo, laakiin may la shaldheeriya mas-uuliyad. Wali fadaani odayaasha dhaqanka iyo isku bilaabaan nin naftiyo horta marta hor qanciyaan iyo naftiyo qanaacad iyadoo qaban si dadkii loo xanaagsan ay qanciyaan ka tala galaan. Walaalayaal, maka dheerada dooga Ilaahay idin shay waliba rajeeyane ini la heli doono, la madoow doono, la niskooy doono. Qof kasta aragtay oo deegaanadan ha ku jeeda xuquuqda iyo sharaftiis deegaanka lahay ini hela doono, qofna leenka xumayan taasaan ogohon. Qofkii oo wada hadal baahan, siyaasi haadoy, qof kasta haadoy, wali diyaaringana ani la hadalno. Saraakiila jarta, siyaasiinga jarta, dhalinyaro ciidanka jarta, shacabka doonsiga jarta, intaas dhan jaraan ogna. Qof kastana inuu wajahno la hadalno yaa nooga hon. Walaalayaal, iyada mahadsantiin. Waliba rajeeyane shirkin shirshay madiun iskoyn hadda geeka may ku ah balaaw armooy oo un aragta in diyaar garoobanaan dhismahaas dowladdiina dada ka dhex jar shirkin kale un han iskanaga doonaan un og guddi magacaabanan, yacni xukuumaddii nafti ee wal bilaawiyin degdeg linsuubii doon inina iskanaga noo rajeeyaan. Isan dhanagikiin dhismo hadda odayaasha dhaqanka siin ubaahan ma jarto qeybtitin horta may fadaan isqorsheeyo bilaabtaan hebelow iyo hebelow iyo hebelow may ka fududiina, may ka fayleyna, hataa heer may ku haysa doosay ani dadkii duurki jari liinbax oo arday meelyo linkasad odayaalan seedan hataa marka amar duruufta ka lafaas. Marka may fadaan diyaar garoow isan siin ku bilaawata unin diyaar garoowaan oo bilaahi si dadkaas liin wajahan lahay oo wanaagii walaaltama liin wajahan lahay la nis anil lahay taasa ka diyaar garoowana had yaray dhamaanteen. Eed eedaa maasinti. Ilaahay mayba ku rajeeyane ini oo muwaafiq Ilaahayna sii hurguftani dhex jarta, Ilaahay maslaxa dhaxdeen dhaka niyadeen hanisduma maaragtay widaadkii Qur-aanka ninka bilaaway Sheekh Boqol Soom eed iyo eedaan ka mahadiye aayado sameelninka akri waana iyaa ninka falan qofkii macna sheek warado mada hore may ka bilaaway waladiina aamanuu wamilu saalihaati sanadkhuluhum jannatin tajriya ka bilaaway. May aytaas haytay laakiin camal wanaagsan suuba Ilaahayna janna geliyi doonaya ku bilaawatay camalka taasa ka tigal. May haytay aayada higdi in Allaha ya'murukum an tu'addu amaanaati ilaa ahliha. Hatan Ilaahay mayba safarey ini amaanidin gudutaan helshe kasantaan. Amaanada may kumadaha mas-uuliyadda kumadahe yaa kumadahe howlalay may amaanad tan lamaad may haytay amaanada yaa maaragtay sidii maaragtay waajibngata ini liin dhoor yahay. Tan saddexaad may haytay lanki Ilaahay id ruma rasuulshay dadka rumaayayo Ilaahay adeeca, rasuulshay adeeca ulul amri.